Shirkan oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa looga hadlayay sidii dowladdu ay ugu diyaargaroobi lahayd qaadidda imtixaanaadka midaysan ee sannadda 2019 2020 iyo sidii loo xalin lahaa waxyaabaha laga bartay imtixaanaadkii hore ee dowladdu usoo qaaday. Waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa shirkan ka hadlay.
Shirkan oo soo socday muddo 2 cisho ah, ahna shirkii sanadlaha ee la qaban jiray mar kasta oo ay la diyaarinayo diyaargalowga imtixaanka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha labaad 2020-ka ayaan daahfurnay oon soo xidhnay, soo gabagabeynay shirka 2da cisho u socday agaasimayaasha iyo wasiirada maamul goboleedyada iyo wasaaradda waxbarashada. Shirkaani wuxuu daahfur yahay oo bilow uu yahay sidii loogu diyaargaloobi lahaa imtixaanka sanadka 2019 2020-ka. Waxaa halkan jooga wasaaradihii maamul goboleedyada iyo wasaaraddii waxbarashada. Sida caadadu ahayd werigii horeba waxaa qaadi jiray iskuulka caamka ah, waxaa qaadi jiray wasaaradda waxbarashada. Sanadkan waxaan soo kordhinay in fasalka sideedaad ay qaadaan dowlad goboleedyada. Hadda ka hor way qaadi jireen, Jubbaland way qaadi jirtay, saddexda kalena inay hadda qaadaan baan kusoo dhaweyneynaa, iyo gobolka Banaadir oo iyaguna qayb ka noqonaya hadda kabacdi sida aan ku talagalnay, oo iyaguna kasoo mid noqday. Hadda kabacdi aan rabno inay iskuulla xakumaan oo iskuulla maamulaan oo qaybtooda ay ka qayb qaataan sida maamul goboleeda kaleba ay u qaadayaan, ay qaybtooda doorka qaataan. Waxaan rajeynaynaa waxyaabihii aan ka baranay imtixaankii hore in mar walba aan ka faa'iidaysano si aysan u dhicin dhibaatooyinkii hore aan la kulanay ee markii hore ahaa iyo waxyaabihii caqabadaha ee yimiday si loo xaliyo. Caqabadahaasi oo kuwa badan ahaa, intooda badan waxaa farsamo ahaan baa lagu xalinayaa, inta kalena wasaaradaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa ka wada shaqeyn doona.
Isbedelo ayaa lagu sameyn doonaa qaabka loo qaadi jiray imtixaanaadka dugsiyada hoose ee dhexe, waxaana la rajeynayaa in sanadkan 2019 2020 ay imtixaanaadkaasi ay qaadaan dowlad goboleedyada dalka. Gabagabada shirkan waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdi Gaashaan Cigaal oo ah la taliyaha wasaaradda waxbarashada.
Qodobada heshiiska wadahadalku intuu socday kadib la isla lafaguray ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad, in la dhowro muhiimadda ay leedahay mas-uuliyadda dastuuriga ah ee ku saabsan hubinta helitaanka adeegyo waxbarasho oo tayo leh oo ay helaan ardada Soomaaliyeed. Shirku wuxuu isla garwaaqsaday xaqiiqada ku qotonta in la hirgeliyo, la xaqiijiyo hamidaysan oo ardada loo siinayo shahaadada dugsiga sare, lana qaadayo imtixaan shahaadi ah oo midaysan dalka oo idil. Shirku wuxuu isku raacay in la qaado imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2019 2020 inta u dhaxaysa 25-ka iyo 29-ka bisha Abriil, iyada oo la isla gartay in arday kasta oo aan gelinin imtixaanka shahaadiga ee midaysan uusan xaq u yeelanaynin inuu helo shahaadada ay bixiso Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Soomaaliya. Shirku wuxuu isla gartay in ardaydii ku dhacday imtixaankii sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay ee 2018 2019 ay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan imtixaanka sana dugsiyeedka 2019 iyo 2020 si waafaqsan shuruudaha iyo habraacyada kale ee u degsan imtixaanka. Shirku wuxuu isku raacay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dejiyaan islamarkaasna ay qaadaan imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose iyo dhexe si loo hubiyo sugnaanta iyo tayada waxbarashada ardayga usoo gudbaya heerka fasalka koowaad ee dugsiga sare. Shirku wuxuu ku booriyey Wasaaradda Waxbarashada ee dowladda federaalka ah inay xaqiijiso hirgelinta iyo badqabka shahaadada qaranka oo maanta loo arkay inay tahay mid sumcad ballaaran ku leh caalamka intiisa kale. Ugu dambeyn, xubnaha shirka ka qayb galay waxay ugu baaqeen walaalahooda Wasaaradda Waxbarashada Puntland inay kusoo biiraan hanaanka waxbarashada ee dalka, ayna doorkooda shariifka ah ka qaataan, ammaanta mudan ay ka qaataan midaynta iyo tayadhowrka habka waxbarasho ee dalku uu leeyahay si loo badbaadiyo mustaqbalka ubadka oo ay ula tartamaan kuwa caalamka kale.
Aweys Maxamuud Julcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.